Afhayeenka salaadiinta dhaqanka Somaliland, Suldaan Abusuufiyaan, ayaa waxa uu maanta si adag uga hadlay, islamarkaasina uu ka hor yimid qorshe ay ku doonayaan qaar ka mid a madax dhaqameedka kasoo jeeda xaafadda Daami iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun in ay magaca kaga bedelaan dugsi halkaasi ka dhisnaa oo imika u bedeleen xanaano. Waxaana uu tilmaamay in magacii hore loo oran jiray lagu daayo, islamarkaasina magaca cusub ee ay u bixiyeen uu yahay mid aanay waxba ka jirin, sida uu tilmaamay. Afhayeenka dhaqanka salaadiinta Somaliland oo maanta qeybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya waxa uu yidhi.
Shir jaraa'idkaygani wuxuu daaran yahay maanta runtii in aan baraarujiyo arrin u baahan baraarujinteeda oo muhiima. Waxaan ognahay waayahan dambe dagaanka aanu ka soo jeedno ama xaafadda Daami in social mediaha iyo baraha bulshada barnaamijya iskaga jireen, hadday tahay arrintii markaa waxa weeyaan Khadiija ee federaalka ee Soomaaliya iyo hadday tahay Xalimo British iyo arrimahaasoo dhan, runtii oo aan dusha kala soconnay, hoostana wax badan aanu waxa weeyaan ay naga soo gaadhayeen. Hase ahaatee ma rabo inaan arrimaha u daadego, markeedan insha Allahu faahfaahin doonaa oo aanu ka hadli doonaa. Waxaase maanta ka hadlayaa xanaanada la dhagax dhigay ee ninka xildhibaanka, nimanka madax dhaqameedka iyo dhalinyarada ay soo urursadeen ee dhagax dhigeen. Ayaan rabaa laba qalad oo ku jira inaan baraarujiyo. Qaladka koowaad ee ku jira waxa weeye xanaanadaas horta guud ahaan wixii horumara ee waxqabada waanu soo dhaweynaynaa. Xanaanaduna de waxay ka mid tahay waxyaabaha baahida loo qabo, iyadoo ay ahayd in la fuliyo xanaanadii wasaaradda caafimaadku ay soo saartay sanadkii hore ee ku jirtay waxa weeyaan miisaaniyadda dalka, oo waxa weeye weliba guddida qandaraasyadu ay ansixiyeen oo weliba shirkaddii dhisisay loo dhiibay. Horta dowladdu inay isweydiiso xanaanadaasi halkay martay ee Daami loogu talagalay bay hayd, waayo reer Daami xaq bay u leeyihiin xanaanay, xaq u leeyihiin saldhig bay xaq u leeyihiin, iskuul bay xaq u leeyihiin, waxaan xaq ugu leeyihiin qarankooda iyo dowladooda ay mas-uul uga tahay. Marka hortu iyadoo aanay ahayn badda in reer Daami loo baaheeyo xanaano oo ay ahayd miisaaniyadda qaranka ay ugu jirtay in loo baaheeyadaanay ahayn, haddana hadday dhacdayba oo ay tahay in dowladda iyo siyaasiyiinta xaafadda matalaya ee dowladda ku jira in lagala xisaabtamo ay tahay, waxaa runtii aan rabaa inaan baraarujiyo nimankan dhagax dhigay maanta xaafadda qaladaadka ka muuqday. Ka koobaad wuxuu yahay xanaanada meesha xanaanada loo asteemiyey ee layidhi waa la dhagax dhigay, waxa weeyaan madarasad muddo 50 sano ku dhow ama ka badan ka asaasaneed meesha. Meelihii waxay ahayd xanuuninta loogu talagalay ee dowladdii Siyaad Barre asaastay dhowr iyo toddobaatankii. Meeshaa markii dhulku familigu ay bixiyeen qoyskaa iminka jooga ee deganba dee meesha degan qayb ka mida degani, waxa meeshaa wax ku dhigi jiray oo kitaabka Ilaahay dadka ku bari jiray sheekhaygii weynaa ee Awjaamac. Awjaamac sheekh weyn oo caana oo lodkii aabbayaashayo lodkoodii wax baray buu ahaa, isagay ku magacownayd. Sheekh Awjaamac oday reer Sheekh Muuse oo Muuse Dheriyaa buu ahaa oo reer Haaruuna.
Oo reer Xirsi Cadaaga ah, haddaad si kale u dhigana oday reer Dhiblaa buu ahaa. Ma yeelayno mana aqbalayno magacii Awjaamac in laga tirtiro goobtii oo loo bixiyo Xalima British, ma aqbalayn. Alxaqu liman sabaq. Xaliima way ku mahadsan tahay, iyadu niyaddeedu may ahayn inay xanaano dhisto, laakiin ninkaa xildhibaankaabay malaa sharaftiisa la baxsanaysa. Laakiin hadday dhacdayba in xanaano loo beddelay, Xaliimo waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, laakiin meeshani meel ma aha dhul la iibiyey ama waxa weeyaan la bixiyey maaha. Waa dhulkaa danta guud ahaa ee madarasada ahaa ee kitaabka Ilaah lagu baranayay, ilaa iminkana qur-aanka lagu baranayay, kuna magacownayd sheekha weyn aan idiin sheegay ee Musedheriyo, reer Sheekh Muuse Maxamed ee Awjaamac ee reer Dhible. Magaciisa in la tirtiro ma yeelayno mana aqbalayno. Sharciga iyo caadada iyo dhaqankeenuba ma aqbalayaan. Sharciga Ilaahay ma aqbalayo oo alxaqu liman sabaq, xaq waxaa u leh ciddii meesha kusoo horreysay. Hadday tahay meeshu meel Xaliima British ay aasaastay oo ay dhulkeeda iyo aasaaskeeda leedahay, ha loo bixiyo. Laakiin hadday tahay mar haddii madarasadii laga bedelayo loo bedelayo maxay ahaatay xanaano, in magacii sheekha laga tirtiro midaan soo dhoweynayno maha. Sheekhaas wuu nagu weynaa, ixtiraam buu naga mudnaa. In maanta magaciisii qof dumara magaceeda lagu dulmasaxo, arrintaa waxaanu ka xignaa runtii meel adag baanu ka taaganahay. Marka waxaan ugu baaqayaa guud ahaan odayaasha madax dhaqameedka taariikhda haya. Malaa xildhibaanku isagoo dhalinyaro wax badan ma oge, laakiin nimankaa salaadiinta meesha taagnaaya boqorkaasi way ogyihiin taariikhda uu leeyahay markaskani iyo madarasadani. Marka in loo daayo sheikheedii oo waxa weeyaan la is ixtiraamaa waa muhim, waayo magacyadu waxay ka turjumayaan taariikh bay ka turjumayaan. Waxaynu ognahay Hargeysa dadka degaankaa degan reer Daami wax meelo badan ku magacaabama ma jiraan. Abwaan Xuseen oo Faarax baan meel ku magacownayn, oo abwaan weyn oo reer Hargeysa ahaa, oo raggii ugu horreeyey ee walaalaha Hargeysa ahaa aasaasay ahaa. Cumar Dhuulaan meel ku magacownayn. Qaar baa odhan doona oo fanaan buu ahaa, de Maxamed Moogaba fanaan buu ahaa. Ya waxa weeye aan ku magacownayn. Waxa raggii reer Hargeysa dadkan ka soo jeeday meelo badan kuma magacownaa. Kuwii ku magacownaa weliba diinta Ilaahay ku astaansanaa ee weliba qur-aanka dadka beri, ee weliba annaga aabbayaasha iyo ragga adeerayaasha, ragga wax soo baray, ragga maanta ciray wada leeyihin waa odayaal raggu qur-aanka u dhigay, in maanta magaciisii la masaxo waa mid ayaan daraa. Inay ka xishoodaan bay ahayd, inay taa ka xishoodaan ayay ahayd. Hadday Xaliimo la jeclaadeen magaceeda inay u bixiyaan, dee meel cusub oo dhul intay u iibiyaan, inay meel cusub dhagax dhigaan oo ay magaceeda taasi dhib ma leh. Laakiin haddii meeshii madarasadii laga saarayo oo lagu beddelayay xanaano, annagu ma aqbalayno in magacii laga bedelo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan, ama siyaasiyiin ha ahaadeen ama madax dhaqameed ha ahaadeen, war aathaarteenna iyo magacyadeenna soo jireenka inaanu ixtiraamnaa waa muhiim weeyaan. Inaanu taariikhdeenna iyo dadkeenna maqaamkaynagu lahaana inaan magacyadoo tirtirna maaha. Guud ahaan kuwaasale, gaar ahaanna waxaan la hadlayaa reer Sheekh Muuse Maxamed Musedheriyaan la hadlayaa. Musedheriya waxaan leeyahay odaygani xaq buu idinku leeyahay. Odaygani waxa weeyaan qur-aanka Ilaahay buu idin baray, idinkoo soo tuban oo soo taagan in magaciisii la masaxo oo miidiyaha ay ku jirto waxa weeyaan waxaa loo bixinayaa Xalima British. De waxa weeyaan waa wax taariikhda idiin gelaya weeyaan, waa wax taariikhda idinku suntamaya weeyaan.
Waxaan idin leeyahay, waa baldhaa kala qaado baraaruga. Waxa weeyaan magacyadiina iyo aahaartiinana ilaashada. Waxaan ognahay waxa weeyaan masaajida magacyadoodii laga masaxay, maantana in madarasadihii laga masaxo dee adeer waxa weeyaan ma midan aqbali karna maaha. Iminka masaajidka Nasruddiin ee xaafadda ku yaala dee waxa aasaasay Xaaji Cabdilaahi. Xaq Xaaji Cabdilaahi wuxuu u lahaa in dee loogu magac daro. Oday reer Sheekh Muuse buu ahaa oo culummadii Musedheriye ka mida, in magaciisa lagu qoro masaajidku xaq u lahaa, sida Calimataan xaq ugu yeeshay, ee Rusheeya xaq ugu yeeshay, ee Garyara xaq ugu yeeshay, ee Ibraahim Dheere loogu magacaabay, sida masaajidadaaba lagu astaamiyey in lagu qoray xayd, laakiin waa laga leexiyo, magac kale dee lagu qoray. Maantana in madarasadii waxa weeyaan leedha, arrin aanu aqbali karno oo yeeli karno maaha. Wax fara badan oo dadan baa jira oo reer Somaliland ka dedan, waxaana insha Allah oo degaanadeeda khuseeya oo ay ku kacayaan siyaasiyiin iyo niman madax dhaqameed iyo salaadiin iyo boqorro sheeganaya. Insha Allah waanu iftiimin doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin maanta waxaan ku ekaanayaa war magacaas waa soo dhawaynaynaa haddii mar ay isla qaateen familigii, qoyskii gaarka ahaa iyo meesha in xanaan laga dhigo, horumarka ma diidanin. Waxaanu se diidanahay in magacii sheikha Aw Jaamac la tirtiro oo Xalima British lagu bedelo. Midaanu aqbalayna maaha, yeelaynana maaha.